Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawow xiisadeenii afraad ee luqadda HTML. Haddaad u baahan tahay casharaantii hore, saddexdii cashar hore, waxaan kuusoo dhigi doonaa linkiga description-ka, xagaa ku dhufo si aad usoo daawato. Waa muhiim inta badan waxa wacan cashar kastoo aad dhigatid inaad kasoo bilowdid from the beginning, markaa saad faham badan ugu qaadatid. Laakiin xaggana waa caadi, waad joogi kartaa, laakiin waxaa ka qurux badan adoo xagaa taga oo soo fahantid wixii ka hore aan dhignay. Aan iska bilaabno, walaal. Casharkan waxaan dhigi doonaa insha Allah waxa la yidhaahdo tableska, tables in HTML. Waxa ugu horeysa aad sameynaysid markaad table sameynaysid, waxaad qoreysaa table caadiya. Intaad furtid start ma qortay, waana soo xiraysaa. Markaad soo xidhid, waxaad sameynaysaa table row oo inta badan tr baad furaysaa. Table row waa loo soo gaabsaday tr kaas, waana soo xiraysaa iyadana. Marka waxaad sameynaysaa iminka table headingskii oo kale, table heading th. Inta badan tr ta waxaa loo soo gaabsaday table row, th kan waxaa loo soo gaabsaday table heading. Waa soo xiraysaa. Waxaad ku qoraysaa, for example oo kale, first name. Waxaad sameynaysaa un sidaan waqti ugu ilaalino, waxaan sameynaa copy and paste. Magacaadaasaan ka bedelanaa, copy de. Waqtigoo iska yar baanan wax kale manual ahaan u qori karin. Control V de. Afar headings oo kaliya sameynayna insha Allah. Kan xagan ka bedel. Markaa waxaad ka dhigtaa last name, last name. Kan waxaad ka dhigtaa oo kale age oo kale, da-da oo kale. Kanna waxaad ka dhigtaa oo kale class. Markaad kaa soo xidhid, waxaad sameysaa, waxaad furtaa oo kale tr kale, table row kale, tr. Kaas wuxuu ahaa table tr ti hore aan furnay. Wuxuu ahaa waxaad ku qoraysaa headingska. Waxaad furaysaa table row oo kaloo ka hadlaya table datadii. Waan iloobay inaan soo xiro, sorry. Iminka kii hore waxaa th soo maaha table headingski. Tan waxaad qoraysaa table data, td baad qoraysaa. Oh, sorry. Td. Aan soo xiro. Iminka muxuu ahaa ka ugu horeeya oo wuxuu ahaa table headingskaas first name soo maaha? Magac baad qoraysaa, Yusuf oo kale. Waxaad qoraysaa oo kale, sug, sidii kii hore kala sameynaa, copy and paste. Control V. Iminka soo maaha first name waxaan ka dhignay Yusuf, last name-kana aan ka dhigno kale Cali oo kale. Age-ka waxaan ka dhigaynaa ama da'da 23 oo kale. Classkana waxaan ka dhigaynaa 12 oo kale. Marka waxaad sameynaysaa control. Intaasaan eegaynaa marka hore insha Allah waxaan ku dadaali doonaa, laakiin intaasaan eegaynaa waxa soo baxi doona. Markaad refresh gareysid web page-ka, web browser-kaagii, eeg, waxaa soo baxaya headings oo kale horta first name, last name, age, class. Table rowgii ugu horreeyaan sameynay kaas buu ahaa. Row waxaa la yidhaahdaa waa horizontalka isagu, column columnkuna waa vertical. Iminka markaa intaasoo dhan first name, last name, age, class waa row keliya. Rowga kale waxa weeyaan datadii iyo isaguna waxa weeyaan Yusuf oo first name-kii ah, last name-kii oo Caliya, age-kii iyo 23, classkii 12. Iminka waxaan sameynaya kale, waxaan ku daranaa labo muxuu ahaa data kale oo sida Yusuf iyo kale oo row oo kale aan sameyno. Waa isku wada mid. Waxaan sameynaa un Copy and paste baan sameynaynaa. Marka intaasaan qaadanaynaa, magacaanta ka bedeli doonaa insha Allah. Okay, Control V de iyo Control V kale. Iminka waxaan ka dhiganaa first name kan kale waa inan baan ka dhiganaa insha Allah, Nimco kale. Last name ku saas ka ahaado. Age oo kale waxaan ka dhiganaa 19 oo kale. Classkan waxaan ka dhiganaa 10. Qofka ugu dambeeya aan eegnayso waxaan ka dhiganaa Maxamed. Last name waxaan ka dhiganaa Cabdifataax oo kale. 10 baan ka dhiganaa muxuu ahaa age-kana. Classkana waxaan ka dhiganaa grade 5 oo kale. Markaad Control S taabatid, aad save garaysid, Chrome aan tagana. Chrome anu waxaan isticmaalayaa markaa Chrome oo web browsing waxaan isticmaalayaa Chrome aduu, laakiin wax kasta haddaad isticmaalaysid. Aan refresh gareyno. Okay, waxaan qornay imika table leh afar row iyo afar column. Waxaan kusoo darnay Nimco oo Cali ah last namekeygu, age da'deedu 19 tahay, classkeygu 10 yahay. Waxaan kaloo kusoo darnay Maxamed oo last namekiisu yahay Cabdifataax oo agekiisu 10 yahay, classkiisuna 5 yahay. Walaalo, intaasaan kusoo dhameynaya cashirkan insha Allah video.